Mid ka mid ah kuwa ka mid ah xabadihii bilaabeen, laakiin hal mar isla wada bilaabatay xabadii.
Mootadan iga dambeysa ayaa goorweed waxaa lagu dilay mid ka mid ah rakaabkii saarnaa, iyadoo halkani barqnimadii maanta ay ka dhacday isku horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu kala sheegay inay ahaayeen ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidamo militari ah. Halkan oo si weyn jaam u ahayd ayaa waxaa ciidamadu ay fureen rasaas, iyadoo ugu dambeyn uu ku dhintay mid ka mid ah rakaabkii saarnaa mootadan iga dambeysay. Waxaana qof goobjoogaha uu sheegay in ciidamadu xabadaha ay fureen kadib markii waddada jaam weyn ay noqotay.
Aad baabuurtii oo dhan isku xirtay, askarta qaarna waddadii xiraayeen, qaar kalena gidaal bay ka yimaadeen, ayagoon waxba kala weyna kusoo dhicin. Qaar ah wuxuu yidhi waddadan fur iyo furi mayne, sug bal dadkan ha gudbaan camal. Mid ka mid ah kuwa ka mid ah xabadihii bilaabeen, laakiin hal mar isla wada bilaabatay xabadii. Ninkaan mar dambe la ogaaday inuu meesha ku dhacay oo xabadii ku dhacday, ka hor lama ogeynbo. Askarta taliyihii imaada la kala qabtay, waa kala haday.
Marka ciidanka meesha joogay ee xabadaha bilaaba waa ciidan noocee ah?
Wallahi anu ma aqaan, laakiin laba ciidan ay ahaayeen. Xabadii oo socotay labadii ciidan ka war helay iyo waddadii fur la leeyahay.
Ayaa kale wax ku gaaray?
Ma halkaas qof bisa wax ku gaaray, qof kale wax ku dhintay.
Ninka dhintay marka darawal miyuu ahaa mise?
Askari oo ah ninka dhintay, mootada gadaasheeda saarnaa. Labay ahaayeen weliba, mid kale wax ma isku dhicin, kii askariga ay ku dhacday.
Darawalkan waa nabad?
Daroolka iyo wiilkii oo dhimanaya, wiilka la fadhiyay inta waa nabad qaba.
Qori ma watay ka dhintay marka?
May, qori ma isku fasaxo soo qaatay, kadibna meel uu socdo qorigii wixii waa iska soo rabay, darees macuus uu
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.